Asigoo nool ayaa ninkan laga kala cararay. Urka ka soo baxaya dartii asoo nool ayaa dadku ka kala carareen. Carruurtii uu dhalay xitaa asoo nool bay ka carareen. Markii cudurkani ku dhacay aad buu u uray, isaga dhan baa isbedelay. Guriga uu ku jiray ayaa lagu geli waayey ilaa uu markii dambe halkaasi ku geeriyooday. Markii uu geeriyoodana waa laga kala cararay oo cid duugta ayaa la waayey, ilaa wiilashiisii oo Maka meel ka mid a fadhiya nin Qorayshi inta u yimaado uu ku yidhahdo: "War miyaadan xishoonaynin? Aabihiin waa uu geeriyooday, waana duugi la'diin, miyaadan xishoonaynin?" Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada meel walba adduunyada dacaladeed ka joogtaan. Adigaan daawanaya, haddii aan ku weydiiyo, ma miyigaad ku dhalatay mase magaalada? Haddii aad miyiga ku dhalatay, dabcan waxaan wada ognahay in miyiga dadka ku dhasha ama carruurta ku dhalata dadka loo dhalahay ay aad ugu dabaaldegaan oo aad ay ugu farxaan. Waxaa laga yaabaa haddii aad magaalada ku dhalatay inaadan howlaha ayaga aanan la kulmin ama aan lagu samaynin, laakiin dadka miyiga ku dhasha inta badan Soomaalidu aad bay ugu dabaaldegaan carruurta. Waxaa laga yaabaa haddii xaafadaasi uu yaallo qorar rashaashihi in aad loo dabaaldego oo qoragaasi asaga xabado badani ay ka dhacaan, ama haddii aakayaal ay guriga yaalaan ama xitaa dhashiikayaal ama suugag in la dabaaldego ayaa laga yaabaa wiilka dhashay iyadoo loo dabaaldegayo. Haddaba saaxiibayaal, Carabtu dhaqankaasi ayana way ay lahaayeen, oo Carabta iyo Soomaalida markaad fiiriso talo waxaad leedahay mahal qola ayay kasoo jeedaan. Oo waxaad arkaysaa Carabtu markuu wiil u dhasho inay aad u farxayaan, markii ay gabar u dhalatana sida Qur-aankuba ka warramay in wejigooda uu madoobaanayo oo ay caroonayaan. Haddaba saaxiibayaal, sheekadan dantan ka leeyahay maxay tahay? 571 taariikhda miilaadigu markii ay maraysay, magaalada Maka ee barakaysan waxaa ku dhashay wiil loo magac bixiyey Maxamed, oo awowgii uu ugu magac daray Maxamed. Wiilkani waxaa loo dhalay qabiil la yidhahda reer Bani Haashim oo magaalada Maka ku nool, kana mid a qabaa'ilka laandheerayaasha ee magaalada Maka ku nool. Wiilkani la mid maahayn sida wiilashii kale oo caadiga ahaa. Wiilkani wuu ka gedisnaa dhammaan carruurtii kale ee xilligaasi dhalanaysa. Wiilkan aad baa loogu farxay dhalashadiisa oo aad ayaa loo soo dhoweeyey, aad baana loogu mashxaraday. Haddaba saaxiibayaal, dadka aadka ugu farxay wiilkan yar dhalashadiisa waxaa ka mid a nin lagu magacaabo Cabdulcuza ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim. Ninkan asaga ah waxaa lagu naanaysaa Abulahab. Dabcan waxaan u malaynaya haddaan marba naanaystiisa sheegay inaad garanayso ninka asaga ah. Haddaba saaxiibayaal, ninkani aad ayaa ugu farxay dhalashada wiilkan yar ee Maxamed awowgii ugu magac daray. Farxadda uu ku farxay daraadiina addoon uu lahaa oo la odhanayo Thuwayba ayaa uu yidhi: "Xur ayaa tahay ee nuuji wiilka asaga ah." Haweenaydaasina addoonta u ahayd Abulahabna waxa ay nuujisay wiilkii yaraa ee dhashay ee Maxamed. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaynu ka warramaynaa ninka loo yaqaano Abulahab oo aad garanaysaan ee Qur-aanka lagu soo dejiyey 1400 sano. Qur-aan maanta lasoo akhriyey ayaa lagu soo dejiyey ninka asaga ah. Ilaa inta qiyaamuhu dhici doono oo malaga la yidhahdo Israafiil uu buunka afuufi doonana waa la akhrin doonaa Qur-aanka asaga ah kusoo degay ninka Abulahab la oranaya iyo xaaskiisa. Haddaba qisada Abulahab ayaan rabaa maanta inaan kula wadaago. Soo dhowow haddaad halkan ku cusub tahay, subscribe-ta, like-ta, share-ta xaggaaga waay, ha nagala baqiilin saaxib, wax weyn ayay noo taraysaa, channelkana meel fog ayay geynaysaa. Soo dhowow mar kale saaxib. Haddaba saaxiibayaal, Abulahab sidaan kuusoo sheegaba waxaa dhalay Cabdulmutalib ibnu Haashim, waana mid ka mid a adeerada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii uu nabigu dhashay, Abulahab aad ayuu ugu farxay. Taasina waxay sababtay farxaddaasi inuu addoontiisii la oranayo Thuwayba uu ku yidhaahdo: "Nuuji wiilka asaga ah, xor ayaa tahay." Deedna ay Thuwayba nuujiso nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu sal slam waa uu weynaaday ilaa uu ka soo gaaray xilligii qaangaarnimada oo nabigu waa uu weynaaday. Deedna nabigu sal slam markii uu weynaaday, sidaad ka warqabtaanba, waa uu guursaday oo Khadiijo ayaa uu guursaday radiallahu canha. Carruur fara badan ayaana Khadiij ay u dhashay. Carruurtii Khadiija ay u dhashana waxaa ka mid ahaa laba gabdhood oo la kala yidhahdo Ruqaya iyo Ibnu Kalthuum. Labadaasi gabdhood Abulahab ninkii la oranayay wuxuu u doonay laba wiil uu asaga u dhalay oo la kala oranayay Cutba iyo Cutayba. Labadii gabdhood oo nabigu dhalay ayaana uu ku kala darsaday oo waa uu siiyey, waana uu u dhisay. Hase yeeshee saaxiibayaal, waxaa la soo gaaray xilligii nabiga sal slam la diri lahaa. Nabigana sal ly slam waa la soo diray oo da'aadii 40-ka markii uu galay nabigu sal slam ayaa la yidhi: "Nabi ayaa tahay ee rootolka iyo adduunka oo dhanba u dig." Haddaba saaxiibayaal, nabigu sal slam 40 markii uu gaaray Ilaahay ayaa doortay, waana da'aadda ambiyada lagu doortay. Nabigu sal slam waa la doortay. Waxa weeye waxaana la yidhi: "Waa inaad u digtaa qaraabadaada," oo waxa kusoo degtay "Wa andir cashiirataka alaqrabiin." Aayaddaas markii ay kusoo degtay nabiga sal slam, u dig kuwa qaraabada ee adiga kuu dhow, nabigu sal slam waa uu soo dhaqaaqay, waxaana uu koray buurta Maka ugu dheer. Deedna waxa uu isugu yeeray qabaa'ilkii Quraysh oo dhan ayuu qoys qoys u magacaabay, jilib jilib buu u magacaabay, shakhsi shakhsi ayaa u magacaabay. Dhammaantoodna way isku soo urureen oo halkaasi uu nabigu taagan yahay ayaa ay yimaadeen. Dabadeedna waxa uu ku yidhi: "Bal ka warrama Qurayshay, haddii aan idin idhaahdo buurta tan gadaasheeda cadow ayaa soo socda, may rumaynaysaan mise waad beeninaysaan?" Dabeedna waxay ku yidhahdeen: "Waanu ku rumaynaynaa, sababtoo ah been kuguma naqaano, nin hore been loogu bartay ma tihid, oo haddaad been hore kugu baran lahayn waxaan oran lahayn oo ninkani weligiisba beenta wuu sheegi jiray, hadalkaagana meel kama soo qaadayno. Laakiin waxaa tahay runlow aanu garanayno, weligii ninkii Maxamed Amiin ahaa ee saadiq ahaa ee runta lagu yaqiinay ayaa tahay. Sidaa daraaddeed warkaad noo sheegto sidiisaanu u qaadanaynaa, beenna kama dhigayno." Deedna rasuulku sal alla ly slam waxa uu yidhi: "Haddaba waxaan kaga digayaa cadaab soo socdo, waa inaad Ilaahay rumaysaan, waxyaabahan aad caabudaysaan oo asnaamtaana aad daaqadda ka xortaan." Intaa markii uu yidhi, Quraysho idil waa la aamusay, cid joog tiraana waa la waayey. Ninkii Abulahabaa ee dadka ugu dhowaa nabiga sal slam ayaa afka furtay oo asagu iscelin waayey. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Tabban laka saa'ir alyowm, war maalinta inteeda soo hartay balaayaha kugu dhacday, alihaada jamactana, ma waxaanaad noo kulmisay? Quraysho idil waxaad noogu yeerayso qoys qoys iyo jilib jilib iyo shakhsi shakhsi aad noogu yeertay, waxaana balaayaha kugu dhacday," ayuu yidhi.
Meeshii baa lagu kala tegay. Ilaahay ninkan wuxuu ku soo dejiyey aayad aad ilmahaaga xifdisiisay adigu, aniguna aan ilmahayga xifdisiiyey, ilmahayguna ilmahooda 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 insha Allah ay xifdisiin doonaan ilaa qiyaami saacana inta Ilaahay rumaysay ay akhrin doonto. Haddaba saaxiibayaal, Ilaahay wuxuu yidhi: tabbat yada abilahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Abulahab labadiisii gacmood ha hoogaano ama way hoogeen, sida labada tafsiirba ay leeyihiin. Xoolihiisii tirada badnaa waxba umay tarin. Ninkani wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo xoola leh ayaa uu ahaa Abulahab. Dabcan magaciisu Abulahab ma aha, magaca saxda uu leeyahay waxaa la yidhahdaa Cabdulcuza ibnu Cabdilmutalib, laakiin Abulahab waxay ugu baxday baa la yidhahdaa nin aad u qurux badan ayaa uu ahaa. Wejigiisa marka la arko waxaad moodaysaa inuu holac ka baxayo quruxda uu qabo. Sidaa daraaddeed baa aabihii Abulahab uu u bixiyey, laakiin magaciisa saxda ah waa Cabdulcuza ibnu Cabdilmutalib. Ilaahay marka wuxuu yidhi hantidiisii xoolihii faraha badnaa waxba umay tarin buu yidhi. Sayaslaa naaran daata lahab, wuxuu geli doonaa naar holcayso. Magaciisii ayaaba looga bixiyey naarta oo Abulahab baaba la yidhahdaa. Naar buu geli doonaa daata lahab, olol iyo holac u saaxiiba ayaa ninkani uu geli doonaa oo Ilahay ku cadaabi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, culimmadu waxay yidhahdaan qof waliba magaca lagu magacaabo saameyn buu ku yeeshaa. Sidaa daraaddeed carruurtiinna magacyada aad u bixinaysaan ka fiirsada oo magac wax wanaagsan tilmaamayo carruurta u bixiyo, oo wax xun ha u bixinina, colaad iyo dhibaato waxyaaba sheegaya ha ula bixin carruurtiina. Ee magacyo wanaagsan oo ififaalo khayr leh bixinaya carruurta ugu magac dara. Haddaba saaxiibayaal, ninkani muxuu ahaa? Muxuu samayn jiray ninkani asaga ah? Ninkani maalinta uu nabigu yiri cadaab baan idinkaga digayaa, waxa uu bilaabay cadaawad. Waddo kasta uu nabiga ku colaadin karana ninkani waa uu qaaday. Ninkani wuxuu ahaa marka nabigu sal slam qabaa'ilka Carbeed ee xajka imanaya ee soo xajinaya, ilaa Carabta waagii jahliga way xajin jireene, oo nabigu sal slam intuu ka hortago dacwada uu maaragtay u bandhigayo, Abulahab waa uu daba kici jiray nabiga sal slam, asoo diidaya inuu qof Carbeed ninkan Maxameda sal slam inuu raaco. Dabadeetna marka nabigu uu la kulmo reer miyiga oo dacwadiisa uu u bandhigo ayaa gadaashiisa uu ka qaylin jiray. Markaasuu oran jiray: war iska jiraay, war waa beenaale, war waa mudamam. Nabiga sal slam ayaa wuxuu u bixiyey mudamam, sababtoo nabiga Muxamed mid la mahadiyey ayaa nabiga magaciisu yahay, isaguna wuxuu yidhi mudamam, mid la caayay. Marka magaca ayaa ula baxay. Markaasuu dhihi jiray: war iska jiraay, war waa mudamam, war waa beenaale, war wuu waalayahay ayuu ka daba dhihi jiray. Markaasaa reer miyiga dadka imanaya waxay leeyihiin: war ninkani waa ayo? Markaasaa lagu leeyahay: ninkani Maxamed baa la yidhahdaa, waa reer Mako, nabinimo ayaanu sheeganayaa oo cirka in wax looga soo dejiyo ayaa uu sheeganaya. Oo kan daba socdana muxuu yahay? Waxaa lagu leeyahay waa adeerkii. Markaasi waxay leeyihiin dadkaasi: oo adeerkii ayaa naga garanaya, ninkan adeerkii ayaa naga yaqaana. Haddaba saaxiibayaal, dhibaatadaasi ayaa uu nabiga ku hayn jiray ninkan la yidhaahdo Abulahab. Sidoo kale markii Qurayshi ay goysay nabiga sal slam iyo reer Bani Haashimba, oo Abu Taalib waa kii kaga baqay nabiga sal slam in Quraysh ay si kidiisa ay ku disho. Sidaa daraaddeed waa kii reer Bani Haashim oo dhan ku yidhi: waxaad imaataan togii reer Bani Haashim. Qurayshina inteedii kale waa kuwii cunaqabatayn kusoo rogay reer Bani Haashim oo dhan. 3 sano oo cunaqabatayna ayaa la geliyey reer Bani Haashim iyo nabiga sal slam iyo intii islaamtaba. Cunaqabataynta ayada ah ninkan Abulahabu reer Bani Haashim lama socone, waxa uu la socday Quraysh inteedii kale, cadowgii muslimiinta iyo reer Bani Haashim ayaa ula socday. Ayadoo weliba reer Bani Haashimkan kale cunaqabataynta galaya ay ku jiraan kuwa gaala oo nabiga nabinimo xilligaa asaga aanu rumaysnayn, oo uu ka mid yahay Abu Taalibkan laftigiisu iyo adeeradii kale oo nabiga sal slam adeerada u ahaa, ayagoo difaacaya wiilkooda oo sharafka qabaliga dartiis u difaacaya ayay cunaqabataynta galeen. Laakiin ninkani Abulahab waxa uu la saftay Quraysh iyo Abujahl iyo Waliid ibn Muqiira iyo nimankii shayaadiinta ahaa ayaa ula saftay. Intaa kuma gaabsanay, wuxuu ahaa mid u diida muslimiintoo dhan in wax laga gato. Haddii uu isku dayo qof reer Bani Haashimi inuu kasoo tago toga, deedna uu suuqa Maka yimaado oo wax uu iibsado, Abulahab wuxuu ahaa ninkii u yimaada taajirka ay yidhaahda: war waxba ha ka gadanin ee badeecadaada hayso, markay kaa tagaan waad og tahay nin lacag labaana haye, anaa kuu labalaabaya bahasha, sidaa daraaddeed nimankan waxba ha ka iibsan ayuu dhihi jiray taajiriinta iyo dadka ganacsatada ah. Haddaba saaxiib, ninkani nin aad u dhib badan ayaa u ahaa, muslimiintana sidaa ayaa uu dhibi jiray. Asaga kaliya maahee, xaaskiisii la oran jiray Umu Jamiil ayaana dhibka ka qayb qaadan jirtay. Xaaskiisa waxaa la dhihi jiray Arwa binti Xarbin, waxaana ay la dhalatay ninka weynaa aad garanaysaane Abu Sufyaan ee hogaamiyaha Quraysh noqon doona dagaalkii Beder kadib. Ninkaa walaashiis weeye islaantani, waa islaan kaloo ayaduna laandheera ah xagga nasab, laakiin laandheernimadii naar ayay u horseeday oo waxba umaana tarin aakhiro. Daba saaxiibayaal, islaantani waxay ahayd markii uu ninkii uu soo laabtay guriga uu yimiday ayaa waxay ku tiri: ninkii Maxamed abaa maanta idin kulmiyey, muxuu idin sheegay? Deedna qadiyadii ayaa uga sheekay, ayaduna halkaas ayay colaad ka qaaday. Ayada iyo ninkeediina waxay isku bahaysteen si ay nabiga ay u colaadin lahaayeen inta waqtigooda ka hartay. Islaantani Ilaahay waa kan ku magacaabayo xamaalat alxatab, mid qoryaha ximbaarta. Waxa ay leeyihiin mufasiriintu waxay ahayd mid soo ururiso qodxaha, dabadeetna guriga nabiga hortiisa ayaa ay ku daadin jirtay, si nabigu markuu ka soo baxayo gurigiisa oo Maka iyo muxuu ahaa xaramka markuu aadayo ay qodxahaasi ay u mudaan oo ugu dhibtoodo ayay nabiga hortiisa ku daadin jirtay qoryahaasi. Islaan aad u dhib badan ayaa ay ahayd, ayaduna naarta ninkeedu galay ayay ayaduna geli doontaa. Haddaba saaxiibayaal, bilowgii qisada waxaan kula soo wadaagay in Abulahab uu dhalay laba wiil, labadaasi wiilna uu siiyey Laba gabdhood oo Nabigu sal slam uu dhalay oo Khadiija ay u dhashay. Markii Nabiga sal slam nabinimadii uu cilaansaday oo Quraysh iyo dadkii oo dhan iyo Carab oo idil uu u sheegay inuu nabi yahay, ayaa uu labadiisii wiil wuxuu ku yidhi: "Ninkan colaad ayaa naga dhexayse, gabdhihiisa waa inaad furtaan." Deedna gabdhihii ayaa ay fureen labadan wiil. Intaasi kumay ekaysanine, mid ayaga ka mida, Cutayba la yidhaahdo, ayaa intuu soo dhaqaaqay ayaa wuxuu u yimid nabiga. Markaasi mufasiriintu waxay leeyihiin aayaadka qaar ayaa uu ku jejeesay nabigana, candhuuf ayaa uu ku tufay, inkastoo candhuuftu aanay gaarin nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Dabadeetna rasuulka ayaa habaaray oo waxa uu yidhi: "Ilaahayow, ey eeyahaga ka mida ku dir ninkan asaga." Waxaa dhacday in Abulahab uu maqlo habaarkii uu nabigu sal slam uu habaaray wiilkiisii Cutaybe ahaa. Dabadeetna intuu u yimid bu wuxuu ku yidhi: "Waxaan kaaga baqayaa habaarkii Moxamed, aniyu aad isu ilaali, Moxamed maaha nin habaarkiisu uu meel la'aan dhacayo." Dabadeetna ninkii Cutaybe ahaa ee Abulahab uu dhalay waxau raacay socoto ama safar u socdo Shaam. Markii uu Shaam u safray ayaa nimankii la socday wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, ninkii Maxamed abaa ee habaaray waxa weeye habaarkiisuna in ugu dhaca ayaan ka baqaya." Habeen habeenada ka mid ah ayaa ay meel jeefteen. Dabadeedna waxau yidhi: "Niman yahow, aad baan u baqayaaye, ilaaliya." Kadibna dhexbartamaha ayaa ay jiifiyeen, ayaguna waa isku wareejiyeen ayagoo 15 gaaraya. Habeenkii markii la hurday ayaa libaax baa meel fog ka yimiday. Deedna dhammaantood sidaa ayuu sanka ula soo raacay 15koodii, ilaa uu dhexbartamaha intii uu soo galay ninka Cutaybaha oo Abulahab uu dhalay uu la baxay. Kadibna ay ku kaceen 15kii kale, waxna ay ka qaadi waayeen ilaa uu dilay ninkii asaga ahaa oo Cutaybe ahaa. Libaaxaasi ayaana uu ku dhintay wiilkiisii Cutaybe ahaa oo nabigu sal slam uu ku habaaray. Daba saaxiibayaal, Abulahab xaaladaasi adag ayaa heshay oo wiilkiisii waa u dhintay. Markii khabarka loo sheegana waxa uu ku yidhi: "Waan ogaa," buu yidhi, "habaarka Maxamed inuu mid musiiba yahay oo aan laga badbaadaynin, habaarka Maxamed inuu meel la'aan dhacaynin oo qofkii Maxamed uu habaaro habaarkaasi uu ku dhacayo ayaan ogaa." Haddaba saaxiibayaal, ninkani xaalkiisa xaggee ku dambeeyey? Odagan Abulahab xaggee ku dambeeyey xaalkiisi? Abulahab dagaalkii Beder markii uu dhacay oo gaalada Ilaahay jebiyey, muslimiinta ay guuleysteen, khabarkiina uu magaalada Maka gaaray, Abulahab waxaa gaaray warkii muslimiinta inay guuleysteen ah. Aad buu usii xanaaqay, aad buuna usii carooday. Waxaa la yidhahdaa addoon addoomanka Maka ka mid a ayaa intu ka xanaajiyey ayaa ay madaxa alwaax kaga dhufatay. Dabadeetna waxa ku dhacay cudur maqaarka ku dhaca. Cudurkani waxa uu kala bixinayaa oo uu kala siibayaa lafta iyo waxa weeye hilib ayaa uu kala bixinaya. 7 maalin ayaana uu noolaa. Markii ay ku dhufatay islaantaasi alwaax ay ku dhufatay kadib, 7 maalin ayaa uu noolaa. Markii uu xanuunsadana aad buu usoo uray. Asigoo nool ayaa ninkan laga kala cararay. Urka ka soo baxaya dartii soo nool ayaa dadku ka kala carareen. Caruurtii uu dhalay xitaa soo nool bay ka carareen. Markii cudurkani ku dhacay aad buu u uray, isaga dhan baa isbedelay. Guriga uu ku jiray ayaa lagu geli waayey ilaa uu markii dambe halkaasi ku geeriyooday. Markii uu geeriyoodana waa laga kala cararay oo cid duugta ayaa la waayey, ilaa wiilashiisii oo Maka meel ka mid a fadhiya nin Qorayshi inta u yimaado uu ku yidhahdo: "War miyaadan xishoonaynin? Aabihiin waa uu geeriyooday, waana duugi la'diin, miyaadan xishoonaynin?" Deedna waxay ku yidhahdeen: "Aabbaha iyo cudurka ku dhacay waa cudur musiibo ah, waxaan ka baqaynaa haddii aan u tagno oon korkiisa taabanno cudurkaas inuu nagu dhaco." Dabeetna wuxuu yidhi: "Nakeena, anaa idin raacaye." Waa uu soo waday, waa u yimaadeen. Deedna tiirar dhaadheer ba intay soo qaateen ayaa ay sidaa ugu riixayeen, ayagoon u dhowaanaynin ayay tiirka saa ugu riixayeen ilaa ay meel goda ay saa ugu tuureen. Deedna meel fog ayagoo jooga ay dhagaxaan sidaa ugu shubeen oo sida ay dhagaxaan ugu buuxiyeen. Odayga Abulahab ahaa sidaa xun oo liidata ayaa u geeriyooday oo xaaladaas xun ayaa u galay. Islaantiisina ayana sidaasoo kale ayaa silica oo rafaada ay u dhimatay. Haddaba saaxiibayaal, qisadan maxaynu ka faa'iidaynaa? Qisadan waxaan ka faa'iidaynaa laandheeranimadu waxba ma tarto. Haddii laandheeranimo lagu badbaadayana, waxaa ku badbaadi lahaa ninkii la oranayay Abulahab. Waa Qurayshi, waa reer Bani Haashim, waa Nabi Maxamed adeerkii aabihii la dhashay. Haddana taas waxba umay tarin. Markuu Ilaahay rumayn waayey, naarta ayaa quwaaxayso. Marka saaxiibayaal, xaqa Allah nagu dilo, Ilaahayna hayna hanuuniyo, kuwa nabiga raaca oo jaceylkiisa ku dhintana Allah inagu daro. Intaasaan kusoo gabagabeynaya muuqaalka maanta. Haddaad daawatay muuqaalka, subscribe saar, saaxiibada la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. La soco muuqaalka xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.